Dowladda federaalka ah, labada dowladood ee Galmudug iyo Puntland ayaa raalli ka ahaa oo iska kaashaday oo nabadda goglay oo dadka isku keenay oo dadka mideeyey. Waa ogtihiinoo siyaasadaha waa lagu kala qayqaybsan yahay. Labada dowladood waxay isla oggolaadeen in wafdiga uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, iyo xildhibaanada la socdaa si saraaxad leh ay waajibkooda federaalka uga gutaan. Arrintaas arrin laga shaqeeyay ahayd. Wafdigaas waxaa ilaa Dhuusamareeb soo jiidaya ka mid ah wasiirka dekedaha, gogosha halkan tiil iyo maamulada iyo guddoomiyayaasha iyo waxaasoo dhan labada dowladood hortegayeen. Sida diintooda nabadoonku sheegay, labada xildhibaan ayaan dadka dheernahay haddaan saacad nahay, sababtu xildhibaanadu waa matalaad, laakiin wasiirku waa wasiirka Soomaaliya oo dadka dhan u dhexeeya. Nabadda iyo halkan golol waxaan Axmed Macalin Fiqi inuu nin raga yahay oo wasiirka arrimaha gudaha yahay ayaa lasku raacay. Lakin waxaan inaan u sheego oo laga tegi 1984-ta ugu dambeysay wasiir arrimo gudeed oo Soomaaliya leedahay oo halkaas soo booqda, sharaf iyo karaamay kuu tahay iyo geesinimo. Waftigaas waxaa hogaaminayay Xuseen Kulmiye Afrax. Yaa soo qoday? Ma aqoonsanin Cabdiwahayl wasiir ma ahayn, Galmudug ahaa. Ma federaalka Soomaaliya ka hadlayna tan anaa kii dekadaaba joogay. Dowlad Soomaaliyeed, waa ku celinayaa, dowlad Soomaaliyeed wafdiga Xuseen Kulmiye hogaaminayo oo Cabdullaahi Axmed Cadow uu ku jiray oo magaca Afgobasoore Afbarwaaqo u bixiyey, waxaa ku xiga Axmed Macalin Fiqi. Mahad gaaruu leeyahay, ammaan gaaruu leeyahay, taarikh gaaruu yeelanaya, taarikhdan qori doonta. Intaas ayaan leeyahay. Inta haddaan idhaahdo, waxaa iyaguna ammaan leh oo sharaf leh intii la shaqaysay iyo iyagaba oo aanan madaxweyneyaal ka dhicin oo taariikhduna qosayso, Soomaaliduna ku dayatana ah, garaadka guud ee beesha Cumar Maxamuud iyo suldaanka magaca beesha Sacad ku matelayey Xasan Macalin Siciid iyo intii la shaqaysay oo ku shaqaysay hab ilbaxnimo ah, hab daacadnimo ah, hab kudayasho mudan, sahashayna nabarku culayskii uu lahaa inuu maanta noqdo mid cid waliba ka soo qayb gasho, guulna laga gaaray. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxay ku gaareen adkaysi. Weliba waxaan rabaa inaan ku dara taariikhda, ayagu wixii ka dhexeeyey ayagoo aan ka wada hadlin bay xalladhalay ku xalliyeen xalladhalidii kale. Deegaanka kan waa deegaan dhib badan ka baxay, taariikh badanuu leeyahay. Dagaalka ugu cuslaa ee halkan ka dhaca wuxuu dhacay 1940-kii. Gabdhihii goodobta ahaa ee la isdhaafsaday ee dhinaca Cumar Maxamuud la siiyey ayadii baa ka mid ahayd. Gabadhii la siinana waxay ahayd Axmed Saagil, ninkii yaqaan baa yaqaan, gabadhii u keenay. Gabadhii xagga la geeno Jaamac Faradar baa aa dhalay. Marka gabdhuhu ma cusbayn, inkastoo anu diyaas bara ahayoo gabadhaa la bixinayo, gabadhaa nin xanaaqsan la siinaya, nala ka gooyo xagga ragga dumarka xukumaanahay, haddana wixii xeeri waa waxaas wey. Intaa markaa aan sidaa eego, waxaa iyaguna mahad leh oo sharaf leh oo duco leh labadii beelood wax kala gaareen, iyaguna sidii ay u okobanaadeen. Beeshii nabarku xoogaa ku badnaa mar walba ducada waa u badinaynay, laakiin maalihooda xoogaa ka dhacay. Maanta arrintu waa iska siman tahay. Waxaan leenahay labadiina waa ducaysantihiin, labadiina waa ducaysantihiin. Fursaddaas ee Ilaahay keenay ee dowladda federaalka ah hadda ay ku timi halkan ee aan ka taariikhaynay, waxaa looga faa'iidaysan karaa, Ilaahayna noogu naxariisanayaa inaan ka dhabayno. Annaguna waynu dul joogaynaa haddaan nahay labada beelood ee Cumar Maxamuud iyo Saad ama labada maamul. Adinkuna inaad dadaashaan laydinka rabaa, ducadiinnana iyo kartiina aad daweysaan. Ee dowladda uu Fiqi hogaaminayana ay noqoto dowlad taariikhda gasha oo magac ku yeelata oo haddii Ilaahay kuu noo yahay duco iyo waxqabadba ku darta. Anaa inaan ku daro Axmed Macalin Fiqi, fiqigu jamhuuriyadda kuma badno, waa shiikh. Markuu shiikhu inta shiikhya dhaafo oo riyadiisu kacdo, waxaa la yidhahdaa waa fiqigii, magac lala baxay maaha. Marka awowgiisa wuxuu ahaa shiikh inta shiikh dhaafay Cabdullahi Cawareere saliyadu korka ugu dadnaadeen. Marka ducadiisu waa kacaysaa, curadkiina waa yahay oo waxay la tahay awliyadeenna hadde waa la yaqaanaayo, labada sheekh waa la yaqaanaa inay ayagoo meydkooda lama arag. Marka sheekhyaashii laga dhaxlay waa curadkii Cabdalla weeye. Waxaa barbar socda haddii Ilaahay kuu yahay ninka odagaa oo waddaniga asagaa sheegtay inuu da'weyn yahay, 63 sano wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqaynaya. Marka inuusan da'weyna saasaa garanaysaa. Xildhibaanka, xildhibaan Caga Weyne, isaguna waxa weye waa nin aad u dhalin yar, ama male xildhibaanada ugu dhalinta yar ee baarlamaanka, laakiin waa nin aad u firfircoon, wax badanna fahamsan. Daytood baa waxa aad loo xusay nin marka hore lagu neenaasi jiray Limaan Shuluq, laakiin hadda magac Shuluq inta laga reeba layidhi Limaan Cabdi Xasan. Marka odayaal si fiican ugu dhegana. Marka nin baa inta xataa waxa ku yidhi, wanigu markuu marka hore oo nabad iyo nolol joogeen uu balaayo cagaar ahaaye, marka qoladan dabajidiid buu la mid noqdo, yaa maanta laga badiy jabkoo daloolaayo. Isagana sidaasaan leeyahay. Warka soo ma raba inaan kusii dheer, waa soo gebagabeynaya. Waxaan kusoo gebagabeynaynaa Golol oo midowday oo gacnaha isqabsatay oo ku midowday Gaalkacyo. Marka la kaftamaayo oo Cumar Maxamuudka iyo moogta Gaalkacyo marka la joogo, Gaalkacyo waxaa loo haystaa in Cumar Maxamuud iyo Sacad leeyihiin. Dad badanaa degan. Marka haddiise ayagu sheegeen, haddaan u sheegi maayo. Marka markii xoogaa la kaftamayo, waxaa xabadka garaaco yidhaha nabadda Gaalkacyo waxaa lagu degan yahay reer Iloole iyo reer Mahad. Marka waxaa leeyahay dekada Garacad Cabdi Ciise iyo reer Nimcaale noqonaysa. Haddaba hala ogaado, annagoo dekada dhooban haddii la arko yaa loo qaadan in nala gaday. Heshiiskaa ku keenayna iyadoo daraay ah. Dowladda federaalka ha maqasho. Falaglo xagga taag haddaa aragtaan, laaluusha lama siin ee xabadku garaacaya. Intaasaan kusoo gebagabay. Wabillahi tawfiiq.